Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaxiib, maxaa sportka ku cusub? Waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa Barcelona ee Bilbao. Mar kale Barca jawaab ma sii doonta caawa naadiga Madridba? Chelsea caawa ciyaarta ka ciyaari doonto. Suuqa maxaa ka cusub? Weli Alvarez waaye. City maxaa ka cusub? Liverpool saki qarka xidig Barcola. Chelsea suuqeeda maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, saaraa oo lekaniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno caawa La Liga, haddaa xal soo daawanay Madrid oo raaxo ku badisay, afar ku badisay, saddex hat-trick oo ah ninkii Mbappe ahaa, hal Vinicius. Still waxay caawa Barcelona ma adkaan doontaa kulankoodii labaad ee La Ligaha? Real koowaad waxay ahaayeen away, xal waxay ku ciyaareen Camp Nou, waxay ku ciyaareen Bernabeu. Barca kulkan waxay ahaayeen away, caawa waxaa la joogaa Bernabeu, waxaa la joogaa caawa Camp Nou. Marka caawa Barcelona jawaab ma bixi doontaa oo ku aadan inay adkaato kulankeeda labaad, misena ku adkaato afartii gool xala Madrida, mise shan waaye, mise caawa amaa la qabtaa naadiga Barcelona? Markay timaado Bilbao iyo Barca, 25 kulan Bilbao ma aysan ka badin naadiga Barca. 10 kulan soo dhafana, hal kulan bisa layaaba ay la kala barjada Barcelona, sagaal waxaa adkaatay naadiga Barca. Micnahaas waxaa moodaa in Barca caawa kooxda baxayso, ka u badan tahay, dilayso, garaacayso. Hana iloobin, waxaa loo yaabaa 25 sano kulamada furitaanka, micnaha af bilaaw ahba, waxaa leeyahay Barca waxay tahaba mid le garaacayso Bilbao. Xitaa sii iloobin, Bilbao xagaagii hore Barca waxaa loo diiday Nico Williams, sida xal loogu diiday Julian Alvarez. Micnaha waa koox ku dhiban inay xidiga muhiim ka qaataanba La Ligaha Barca. Marka caawa waxaa sugnaa jawaab ka imaan doonto nadiga Barca. Hadday caawa kufto La Ligaas, Real say u socotay u soconaysaaba. Real se hal aragnay wax ma laga qaban karo Real iyo Barca sitakan. Keliya waxaan sugi doonaa kulanka Classic ama kulanka kooxda jabhadda ee Simeone. Ma kooxdaas ayaa waxa sitan waxa leeyahay kala reebi doonto Barca iyo Madrid, mise waxa leeyahay ayaga ayaa isqaban doona? Macnaha waxa laga yaabaa haddadan looma arkaayo inay celin karaan Bilbao iyo Sociedad iyo Levante iyo Getafe. Caawa Rodri ayaa xaadir ah, kabtanka Isbaanishka. Isbuuc tii la macallin uu dhahayba uun la alibatay maanta Isniinta. Xidig wuxuu qaatay tababarkii buuxo. Caawa ma lagu soo bilaabi doonaa? Haaf maa laga keeni doonaa? Ninkii Gavi ahaa ma soo laaban doonaa? Ma cayaari doonaa? Weli ma helo. Laakiin waxaa leeyahay caawa Rodri diyaar u yahay kulka caawa inuu ka hortagaba Bilbao. Hana iloobin, Rodri waa xidigii la yidhaahday markay soo qaadato Barca waxaaba suuqa dhan uu ka dhigay wax alla waxay ka qaadatay dukun dakun. Micnaha wax la iloob adi Rodri aa imaaday, waxaa yimaaday kabtanka Isbaanishka, kusoo guuleystay Mundial, kusoo guuleystay Ballon d'Or. Micnaha waxaa jira xidig micnaha ka qaab weyn, ka magac weyn wax alla waxay saxiixi samaysay naadi kubadda cagta ee Madrid. Xitaa caawa Balde diyaara. Isbuuc waqtigiisa xidigaan inuu ka bixi karo naadiga Barca oo xitaa waxaa la fariisan doonaa Balde. Waxa uu sheegay dhihi doonaa: tartan ma ogoshahay? Challenge booskaaga yara u soo baxay oo gaab ah oo taree ciyaarayo oo imtixaan ah, adina waxaa tahay dhaawacoole maan xisaabtaba. Inkastoo maan xisinaysay yarkan iyo hal ciyaaro Newcastle oo lakaas ma baxaayo. Macalinka wuxuu dhaaba annaga ma dhumin doono hal. Marka hadda xidiga caawa wuxuu ku jiraa kooxda, laakiin lama shaacin ma lagu soo bilaabi doonaa, kursi keedka miyaa, ma lagu dhumin doonaa, ma la shaacin. Marka waxaa sugnaa caawa maxaa ka imaan doono kooxaha kubadda cagta Bilbao iyo naadiga kubadda cagta ee Barca. Barca waxay caawa ciyaaraysaa kulankoodii koowaad seasonkan garoonkooda. Tor away ahaayeen, ajad u soo baxayeenba, shan soo kiciyeen. Still waxa yaaba caawa ma marka la macnaa doonaa in lagu soo bilaabo xidiga Adeyemi sax Gordon waayo. Macnaa isbuuc horeeto waxaa lagu soo bilaabay Adeyemi, waxaa keed ahaa Gordon walow la keenay ninkii ahaa Gordon, laba gool uu caawiyey, xitaa gool uu dhalin karo uu siiyey xitaa Fermin Lopez. Marka caawa ma waxaa sugnaa noofaartihii weli waxaa sii ciyaari doono ninkii ahaa Raphinha, mise caawa waxaa la geen doonaa Anthony Gordon, mise la geen doonaa Lamine Yamal, mise la geen doonaa xidiga Adeyemiba? Chelsea ayaa caawa ciyaarayso FA Cup-aha. Waxay caawa ciyaarayaan Luton. Waa xidigii hore Arsenal Jack Wilshere. Luton Ninkan wuxuu ka dhigay hadda lagu magacaabo Wilshere kooxa caadi yahaynba. Bishii hore ma ahaydba mar intii lagu bilaabay laba gool ayay kaba ku bedeleen 3-2. Waxaa leeyahay marka caawa FA Cup waaye, bugay bax waaye, kooxdii caawa la garaaca waa gabanaysaa. Waana kulankii labaad uu caawa laga doono maca Xabi Alonso nadi Chelsea. Kulankii hore wuxuu soo badiyey Premier League, kusoo adkaaday 3-2. Marka caawa waxa la yaaba Luton waayaba, waana hadda Chelsea la yaaba still yaaba qarka u saaray soo qaatay xidiga Martinez. War kan Sanchez kan waa fahanteen. Xabi Alonso macallin weyn iyo ku cadeynaya. Hal kulan bis ku arkay ninkii ahaa Sanchez, hal kulan waayaa ma loo labeenin saddexda sheegin. Kulankii koowaad u dhahaba kan wax matara waay meeqaa dhahay Sanchez wax ku dhex jira malahaba. Hadda waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay xidigan asaa ciyaari doono, laakiin maanta iyo biri iyo Chelsea gabagabo waa xidig u magacaabo Robert Sanchez ba. Kulan u dambaysa labada kooxood ay ciyaareen Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Luton ba, Chelsea aa badisay, Chelsea aa badisay, Chelsea aa badisay, Chelsea, Chelsea, Chelsea. Micnaha shan kulan waxaa wada badisay naadiga kubadda Blue. Kulanka lixaad ay waxay galeen bareejo oo gooli goola. Marka caawa waa sugnaa wixii ka yimaado kulamada La Liga kaleeto sida Barca iyo Bilbao iyo kulanka kubadda cagta Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Luton ba. Saaka suuqa waxaa leeyahay saaka Chelsea iyo Liverpool waxaa yaaba qarka soo taxay xiddig magacaabo Barcola. Saakta waxaa ka hadlay ninkii ahaa Romano, wuxuu leeyahay waa igu daasheen, wuxuu leeyahay wax soo waday bilooyin, wax soo waday maalmooyin, laakiin wuxuu leeyahay maantay i aamina qarka waaye. Ha iloobin Romano xilliguu soo bilaabay waxay ahayd Abriil ahayd ayuu dhahay Barcola wuxuu ku bilayaa Liverpool. May ku xujiyey, June ku xujiyey, July, August. Wuxuu leeyahay dhowr maalmood, dhowr bilood, wuxuu leeyahay ayaa dhahay Barcola Liverpool waaye, Barcola Liverpool waaye. Wuxuu leeyahay xitaa waa igu caajisteen, laakiin wuxuu leeyahay markaani waa idinku hubaa. Saak waxaa la yaabaa Liverpool waxaa leeyahay waxay u saaka yaabaa inay dhammaystirto heshiiska kula soo wareegay xiddiga Barcola. Micnaha hadda wax raban haba ama Liverpool lacagtii lagu ballamay 140-ka milyan oo pound ayay kaashayaan, ama waxaa la yaabaa heshiiskani waxaa lagu heshiiyey in wax laga dhimo ee dhintay PSG, laakiin hadda intuu maraya heshiiskan wuxuu marayaa heerkii ugu dambeeyay gabagaba ah markay timaado Barcola iyo Liverpool. Habeesada maqashid xidiga labada koox waa heshiiyeen. Horay ee Liverpool heshiisay xidiga Barcola waa la heshiiyeen, waa qanciyeen wax walba, keliya waxaa dhineed caqabada Liverpool iyo PSG. Saakin waxaa xidiga qarkuu saaran yahaba, keliya waxaa dhiman in labada kooxood kala qaataan dukumentiyada, lagu dhawaaqo Barcola uu noqdo Liverpoolba. Liverpool keliya Barcola miya? Maya, wax ku lumaasan ay ku laabanayaan Sarr. Xal waxaa dhahay ninkan waxay direen hal mar 50 milyan, micnaha hal mar ay waceen Palace, haddana inta miiska isla 50 milyan waxaa lagu dhahay 50 milyan. Waqti xalkan shaxa lagu cabaaba, micnaha hadda 50 yaaba wax shax lagu cabo ee ma ahan wax lagu qaato xidig. Waxaa leeyahay hadda Liverpool abeenadii ay dhammaystiraan Barcola waxay ku laabanayaan Sarr. Waatay dhaheen inaa helnaa rabnaa laba garab, kadib aan fasixi karnaa Gakpo. Haddii aaweyno oo hal asoo qaadano waa sii ceshanaynaa xidigeena Saarba ee xidigeena Barcola. Marka waxaa leeyahay kana gabgabo waa micnaha kaas markay dhammaystiraan Barcola maantay ilaa ay beri shalay maxaa dhahay? Waxaa dhahay waa idriixinaa, waxay labada maalmood ku dhammaystira Barcola, kadib ku laabta Ibrahim Bay oo is PSG ah. Waxay dhaheen bakaas ka bixinaaye waxaa galanayo Caliyow Sarr. Marka hadda maanta iyo beri ku dhammaystira Barcola, beri dambe ku dara Sarr, waxaa sii har 2 maalmood, labada maalmood soo gabeeya xidiga Ismaaciil Saarba. Marka kan waxaa laga yaabaa aabeenada dhammaystiraan xidiga Barcola waxay galayaan istilaya xidiga Ismaaciil Sarr isbuuca shalay loo diidaba. City iyo Haaland xalay wuxuu macsalaameeyey kooxdiisii, xalay waxa lagu macsalaameeyey xidiga garoonka, waxa soo macsalaameeyeen kooxdiisa, waxa soo macsalaameeyeen jamaahiirtiisa. Isbuucan waxa la yaabaa wuxuu ahaana isbuuc xidiga u soo duulo magaalada Manchester, uu yimaado Man City, maro tijaabada caafimaad, loo soo bandhigo si rasmi ah. Micnaha xalay waxay ahaayeen taageerayaasha la yaaba nadiga xalay Palmeiras iyo xidiga waxay ahaayeen iyo kooxdaba kuwa wax la sagootiyey wiilkoodii lagu magacaabo Alen wuxuu soo macsalaameeyey jamaahiirta kooxda, saaxiibadiisa, maamulka. Xal waxa ay habeen lagu macsalaameeyey gudaha garoonka. Dib dambe muuga mid ahaanayo Palmeiras. Still micnaha ninkan waa lagu kala baxay keliya waxaa la sugaa. Wuu soo duulay, wuxuu soo duulay Ingiriiska, magaalada Manchester, wuxuu maray tijaabada caafimaad rasmi, waa soo bandhigay. Ayaga waxaa ka baxay Safiin iyo Marmoush iyo balaayo dhan ka baxday City, 10 cayaartooy oo wada saafiya ah ka baxeenba. Hadda waxaa leeyahabaa marka hadday dhammaystiraan micnaha hala soo marayaanba. Still waxa leeyahabaa City ma ka harin arrinta Enzo, laakiin Madrid dalab ma dirna ku leeyahay. City weli waxa leeyahayba way xixiidinaysaa. Waxaana dhahaa City waa inay dirtaa dalab kooba kooba, ama ha loo soo diido ama ha laga aqbalo. Abeelda loo soo diido ama laga aqbalo, waxay way ku laaban karaan Enzo, laakiin isagu saakay wax kama soo kordhin. City dalabkii ma dirin, weli dalabkii koray u hayaan. Malaha suuqa ku xirmi rabo. Hadduu suuqa idinku xirmo oo aad dhahdiin keliya Haaland iyo Ayuub waaye Cityyey, waan la yaabaaba. Rodri wuxuu soo amana haatan Ayuub, micnaha ninka waxaa loo arkaaba bedelka saxda ah ee Rodri. Enzo muxuu dhahayo Enzo annaga Rodri intuu inta imaanin wuxuu ahaa xidig aan soo guulaysan, laakiin ku guulaystay City. Marka waxaa xidig loo arkaaba xidig buuxi karo booska Rodri. Hana iloobin waxaa la yaaba xidigaha Africa oo hadda da'da waxay ahayn laba xidig oo quality ku soo bandhigay waxyaabo cajiiba mundiyaalka, haddana sababtay inay ku baxaanba 95 milyan balasan lagu daraayo oo Ayuuba oo ah 100 milyan ay ku qaadanayso City, iyo Madrid oo ku qaadatay 140 milyan xidiga Yadimona. Waxay bixiyeen 125 milyan, dibay ugu darayaan 5 milyan. Marka wuxuu ahaanayaa xidig lagu iibsaday 100 milyan oo Ayuuba, 140 milyan Yadimoda. Waxay dhahliyeen xidigo jiil dahabiya da'yara lagu arkay mundiyaalka, haddana ka soo jeedeenba qaaradda Afrikaba. Mourinho ayaa hadda ammaanayo Kylian. Horta xal wuxuu leeyahaaba waxaynu gaarnay guul fantastiga, guul waxaa gaarnay fantastiga oo wuxuu leeyahay cajiiba. Isii wuxuu leeyahaba waa ku faanaya xidigaa ah haystaba. Hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay Mbappe waa cayaaryahan cajiib ah oo aan caadi ahayn. Istii wuxuu leeyahaba waa ku faraxsan, wuxuu leeyahaba taariikhaha uu ka sameeyey mundiyaalka. Macnaha wuxuu leeyahay mundiyaalka wuxuu ka soo dhigay waxaan caadi ahaynba. Wuxuu leeyahay da'yar jiro 27 jir leeyahaba ka sameeyey waxaan caadi, wuxuu ka sameeyey caadi ahaynba. Wuxuu yahay kan Mbappe. Wuxuu kaloo sheegay Mbappe, wuxuu leeyahay wuxuu xigsanayaa inuu noqdo mid history ka dhigo ama taariikh ku qoro naadiga Madrid. Annagu waxaana hadda kuwa ku faraxsan waxa uu sameynayo oo cajiibka ah Kylian. Xala jaa waa la ciyaaray, kulikood waxaa la baxay gool la'aan. Xala xanaaqii la soo qaaday saddex gool aa la dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu la xidig ku soo wacdareeyey, wax ka soo muujiyey, ku sameeyey taariikh mundiyaalka. Intana wuxuu leeyahay wuxuu u joogaa inuu ka sameeyo taariikh oo aan caadi ahayn, inuu ka sameeyo saameyn weyn markay timaado Madrid. Wuxuu rabaa inuu kula guuleysto wax walba uuna ku qoray diiwaankiisaba sida Cristiano. Meeshaani waxaa soo maray Cristiano, gool dhaliye, gool magafe, rikoor sameeye, xidigii ugu qaalis, macnaa xidigii ugu goolasha badnaa Madrid, xidigii ugu sumcadda badnaa Madrid. Haddii lasoo hadal qaado legend Madrid, Cristiano waay. Wuxuu leeyahay markaas, wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu rabaa inuu sameeyo taariikh weyn kuna sameeyo naadiga kubadda cagta Madrid. Still wuxuu leeyahay waxaynu gaarnay guul fantastiga, waxaan ku adkaanay hoomkeenaba. Wuxuu kaloo ammaanay Vinicius. Wuxuu leeyahay waan ogaa in, wuxuu leeyahay xayga hore, wuxuu leeyahay isku dhibanaayeen jamaahiirta Madrid iyo Vinicius, laakiin wuxuu leeyahay xalay, wuxuu leeyahay waxa u bedelaba inay ayaga ahaadaan kuwa mid kuwa u muujiyo jacayl una sabciyaan markuu sii baxayo, uu dareemo in bashar uu yahay waaweynka sasabitaan waaye. Xaqiiqdii micnaha af Soomaali ahaan micnaha anaa ku siidaayo waaye, waa lagu sabcinayaa, sacabka lagu sabcinaayo ku farax. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxaan ogaa in, wuxuu leeyahay Vinicius, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii horey ay ku orinayeen jamaahiirta Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan go'aansanay inaynu bedelno Vinicius dhaqankiisii, hab dhaqankiisii, saxamlaxankiisii, nidaamkiisii, caradiisii.
Weli waxay leedahay inaan xalay aan siibno, ka bixino garoonka, si wuxuu u maqlayaaba jacaylka iyo sacabiska ay siinayaan Real Madrid. Waxayna siisay inuu ka hor dhaliyo gool, micnaha gool dhaliyey, waa soo siibay, sacab uu helay, waa loo sabciyey, fala loo kacay. Waxaa rabnaa inaan aragno Vini noocaasaba, Viniga noocaasa ayaa rabnaa inaan aragnaba. Dhinac kaleeto Arsenal, riyada Arteta shaki ma ku jiro. Riyada Arteta xagaaga waa Totalis, Alvarez iyo Bukayo. Xalay waxaa idin dhahay Arteta meesha wuxuu ku yimaaday semifinal, quarter final, semifinal, final. Muxuu rabaa idin dhahay Champions League. Waa taa idhahay xitaa Arteta Premier League-an inuu dafi karo uu aaminsan yahay, uusan koox ku dhici karin kooxda uu wato. Hadda waxaa laga yaabaa Arteta riyadiisa ugu xagaagan ja waaye, wuxuuna ku qaadi karaa inuu Arteta soo dhammaystiro, sii qanciyo, la soo wareego Julian Alvarez. Alvarez miyuu ku soo biiri karaa Arsenal? Xalay waxaa idin dhahay waa tii kala boodeen, waa tii war cad la siiyey Barca, lagu dhahay sharafteenna, karaamadeenna, cisadeenna ayaa dhuminaynaa haddaa idin siino adigoo Barca ah Alvarez. Arteta miyuu ahaa nin la xiriiray Alvarez? Shaki ma ku jirin. Miyay lacag gol yihiin? Xitaa waxaa dhahay xitaa xalay waxay ku qaadan kartaa, Arsenal ku qaadan kartaa qiimo gaarayo 130 milyan iyo 50 mahaba. Marka waxaa leeyahay hadda riyada Arteta waxay tahay layaaba inuu hantiyo Alvarez, uuna ka dhigo weerarkiisa Totalis lagu daray Julian Alvarez, ku dar Bukayo Saka, dhexdaana habees waayo Martin Odegaard, Bruno Guimaraes, ninkii ahaa Myles Skelly ama Rice ama Mikel Merino ama Eberechi Eze. Daafac waa joogaa, Konsa aa joogo, Konsa, Saliba, Big Gabi, waxaa waaye Mosquera, Hincapie, Timber, Ben White, Calafiori. Waxaa leeyahay Mikel wuxuu rabaa koox uu ku maamulayo Premier League iyo Yurub, laakiin maxay tahay riyadiisu? Inuu hantiyo Champions League. Marka waxaa leeyahay hadda riyada waxay tahay ugu weyn Mikel inuu hadda hantiyo Alvarez. Biri oo jimco ah waxa ka soo baxayo newska ugu weynaa Arsenal, ka soo baxayo newska ugu weynaa ka soo baxayo jabhadda Atletico Madrid. Waxaa ka soo baxayo warkii ugu weynaa oo Alvarez ah. Xoogaa waa heenaaba inay dhaheenba waa iibinaynaa xagaagan. Baqa tiriba waxaa maqalnay inay iibinayaan Julian Alvarez. Aniga weli waxaanahay kuwa xiiseynayo Alvarez. Aa lagu dhahay inaan idin siino lacag ma rabno, sharafteena ku xiran, ma idin siino Alvarez. Maxaa yeelay war xidiga waxaa dhahay wuxuu kooxda joogaa hal season, wuxuu siixay 5 sano siixay, wuxuu noqday xidigii ugu mushaarka badnaa kooxdani, wuxuu qaataa 400,000 wiigii. Haddii Barca u aado lacagta ma qaadanayo. Marka waxay leeyihiinba intaa ku fasaxno kuu dirna Barca aad ka qaadan kartaa 100 milyan, lianno adigaana marka anaga sumcaddeeni, magaceeni, ninka kasoo lacag beenni, heshiis aan siinay, isbuuci aan siino 400,000, u jebina bangiyada, ka dhigna kii ugu qaalisnaa, miyaa intuu baxo 100 lee qaadanayo Barca qaadanayo ama ka qaadanayo xataa 150 ka qaadanayo? Maya, waa inaan kaa musaafurinaa Premier League. Michael wuxuu ahaa ninka ninkii wacay Alvarez, shaki ku jirinba inuu ku qanciyo, inuu la hadlo, laakiin waxaa dhahay wuxuu ku dhahay Artetow kooxdaada ma mucaarisani, laakiin aniga qorshayga ma iigu jiro inaan ku soo laabto Premier League. Yarkaani ma diidin inuu la hadlay Arteta, laakiin wuxuu ku dhahay Arteto ani ma diidin kooxdaada, waxaa waa koox fiican, laakiin Premier League waa soo arkay, inaan wax si joogaa rabaa La Ligaha kuna biiro naadiga Barca isbuuc horeed. Marka hadda maxaa soo baxayo? Waxaynu sugnaa biri oo jimco ah. Maxaa ka soo baxay Julian Alvarez? Alvarez iyo Atletico Madridna waa kala tageen. Xidigaha hadday ahaan lahaayeen, maamulka ahaan lahaayeen, macalinka ahaan lahaayeen, waxaa ugu dambeysay jamaahiirta oo xitaa isbuucan ku tuuray funaanado. Xitaa wuxuu iska dhigay nin dulman oo la dulmiyey oo victim ah, dhulku fiiraayey iyo fasax le waayo qushuuca ku jira. Ay waxay dhaheen haddee noqoto fasax Premier League meel kale ma aysba. War saaxiib, insha Allah inta video gabinayaa wixii support ka yimaad waa inoo galabta hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.